Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaanada ay maamulaan ee Galmudug. Faahfaahinta warkan waxay noo hay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug ay ka bilaabi doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku booqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad deegaanada ay ka socdaan howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxa uu xusay in deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab Galmudug dhowaan lagala wareegi doono, isla markaana ay diyaariyeen qorshihii lagula wareegi lahaa. Qoorqoor waxa uu tilmaamay in Galmudug ay diyaarisay ciidan ku filan dagaalka Al-Shabaab kadib markii uu dhowaan tababar u soo xiray ku dhawaad 500 oo askari.
Waxaan ku bogaadinaynaa, idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ugu soo baxdeen cadowga la dagaalankiisa, inaad usoo bannaanka ugu soo baxdeen. Haddii ay soo galeen duurka, haddii ay dadkeenna iyo dalkeenna usoo galeen duurka, inaad duurka usoo gasheen, inaan u soo bareernay ciidamadeenna sharafta badan u taagan difaaca dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda, naftooda u horayaa bannaanka ugu soo baxaanna waxay ahayd sidii saxda ahayd, sidii cadowga ay ahayd ula dagaalami lahayn, tallaabasaan uga qaadi lahayn ku habboon ayay tahay. Waxaan rabnaa inaan duurka ugu galno annagoon u kala harin. Waa idin raacaynaa, xitaa ma aha adinku keligiin baxaysaan, meel walbaan u gelaynaa, godkay galaan uga dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa. Waxay hadda ku socdaanna waa naflacaarinimo iyo dhuumaalaysi ay doonayaan inay meelahaas dhagar ugu maleegaan dadkeenna iyo muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan rabnaa inaan ugu galno godadka iyo duurka iyo meelaha ay gelayaan oo ay ka soo maleegayaan dhagarta. Waxaan rabnaa ciidanka waa garab taagannahay, ugu sini mayno inaan dardaaran iyo hadallo fiican isfarnee. Xaaladda aad ku jirtaan iyo la dagaalanka cadowga meel kastuu nala galo ayaan kala qayb gelaynaa. Duruufta iyo ciidanku danta uu ku jiro iyo xaaladda adoo ku jirana waa la qaybsanaynaa. Waa inaan meel walbay joogaan iyo meel walbay galaan uga dabagalno insha Allah. Wakti dhowna aan maqalkooda iyo dhagartooda ka suulinno Galmudug, waana xitaa uga harin inta ay horey ugu dulaysanayeen oo dhibaatada ku hayeen. Aad iyo aad mahadsan tihiin ciidanka sharafta leh. Runtii in badan baan bogaadinaya oona mahad celinayaa. Waan ogahay wakti iyo xaalad oo la galay ka bedelan sidii hore, waana ku adkaysanaynaa ilaa aan guusha gaarno.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug gadood ay sameeyeen ay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyagoo u dhaqaaqay dhinaca Gelinsoor, balse waxaa muuqanaysa in xal laga gaaray arrintii gadoodka ciidamada. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya degmooyin ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud oo uu ka arrimiyo maamulka Galmudug.